بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتابك نجي قيمك أها بلوغ المرام من أدلة الأحكام oo alifay oo qoray Ibnu Xajar Asqalaani raximah llah raxmata waasica, alimaam alxaafid Ibnu Xajar Asqalaani raximah llah raxmata waasica, wa fii miisaan xasanaati Allah iyada yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahay yiri isaga culimadii waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga, kuwada dhintay iyo kuwada nool, dhammaantoodba fii miisaani xasanaatihim Allah ka yeela, Allah ka ajirsiiyo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqma, naftooda ugu dhaqmo awalan marka hore, ummadana sii gaarsiiyo oo u faa'iideeyo, maaragtay Ilaahay hanaga dhigo, sadaqa jaariyana ay u noqoto. Waa darsiganagii ama cashirkanagii waxa weeyaan 48aad weeyaan. Waa cashirkii 48aad wey ama 48aad. Wa can Maxmuud ibnu Labiid, waxaa laga wariyey Maxmuud ibnu Labiid radia allaahu canhu qaala, Maxmuud wuxuu yidhi: ukhbira rasuul, rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay, waxaa loo waramay, waxaa looga waramay, waxaa looga sheekeeyey can rajulin, nin xaggiisa, nin xaaladiisa, ninkaasoo dallaqa furay imra'atahu, xaaskiisa, haweenaydiisii furay, halaatha tadliiqaatin jamiican, saddexdii dalqadoodba maaragtay ku wada furay oo saddexdiiba u dhammaystiray, haa, saddexdiiba israaciyey. Faqaama uu istaagay nabigu sal alla alayh wasalam qadbaanan, isagoo dhirifsan oo cadhaysan. Hadalkaa markii loo sheegay uu istaagay isagoo cadhaysan. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: ayulcabu, ma lagu ciyaaraya, ma lagu dheeldheelahayaa, bikitaab illaahi, kitaabka Alle miyaa lagu ciyaarayaa oo dheeldheel iyo ciyaar iyo baashaan iyo wixi miyaa laga dhiganayaa? Seebuu nin xaaskiisa saddex dalqadood isu raacinayaa oo ugu furahayaa? Taa waa kitaabkii Ilaahay oo lagu jeesteeyo oo lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro weeyaan, wax loo adkeysan karana maaha. Wa ana anigu bayna adhurikum, haddaan dhiman lahaa oo idinka tegi lahaa, waxaa rabtaan baad samaysaa, anoo idin dhex taagan oo dhexdiina ku nool oo idin dhex taagan, inaa kitaabkii Ilaahay lagu ciyaaro oo lagu dheeldheelo yaa oo wuxuuna kitaabka Ilaahay una ogoleen oo raalli ka ahayn la sameeyo, taa wax loo adkeysan kara iyo wax lagu samri kara maaha. Haa, wa ana anigu bayna adhurikum, dhexdiina aan ku sugnahay, xataa qaama rajul, intuu nin istaago oo faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, alaa aqtuluhu, miyaanan dilaynin? Madaxa ma ka jaraa, ma dilaa qofkaas? Qofkaas sidaa sameeyey kow ma ka siiyaa oo ma ka raacsiiyaa, ma dilaa? An dile ee ii fasax, miyuuna dilkiisu ii bannaaneen? Qofka sidaa sameeyey oo xaaskiisii saddex dalqadood ku wada furay oo israaciyey, saddexda dalqadood maaha mid uu halhal ugu furay maaha, ee saddexdiiba hal mar ayuu ku wada dhawaaqay ayaa la leeyahay. Rawaahu Nisaa'i baa xadiidka ayaa soo saaray, wa ruwaatuhu waa le muwafiquuna. Nisaa'i ruwaaddiisuna waa maadne raawiyaal, wariyaal lagu wada kalsoonya oo lagu qanacsanyay oo cudala ah weeye oo caadiliina oo awarkooda aanan la beensanaynin, saas weeyaan. Hal majlis oo keli ah ayuu maaratay saddexdii dalqadood ayuu maaratay ugu wada furay. Taa ayada lama ogola qofka marka diintii Ilaahay, sharcigii Ilaahay oo meel looga dhacay oo lagu ciyaarahaya oo meel looga dhacay intuu afka arka aanan ka xanaaqin, aanan ka dhifrin, aanan gacan ka tilaabo ka qaadin, waa dayuus weeyaan, dayuus weeyaan. Qabiil iyo reer iyo ilmahaagi iyo naftaadi iyo haddii meel looga dhaca ama lagu caayo ama qabiilkaaga wax laga sheegay, qofku naftiisa uraya, waa tol beelay, waa ka kaca meeshaay, uu waa sabar wacanaya. Laakiin Ilaahay iyo rasuul iyo diintooda maaragta haddii wax kasta lagu sameeyo waa loo qoslahayaa, waxbaba dhibba loomaba arkaba. Taa marka waa nacasnimo iyo dayuusxumo weeyaan, dayuusnimo weeyaan. Wacan Maxmuud ibni Labiid radia allaahu canhu qaala: ukhbira rasuul lah sal alay wasalam can rajulin, can xaali rajulin baa looga sheekeeyey, looga warramay.
Rajulkaas oo dallaqa furay imra'atahu xaaskii halaatan, hal majlis oo keli saddexdii dalqadood ku wada furay, halaata tadliiqaati, saddex dalqadood, jamiican dhammaantood kurtigood iswada raacsiiyey. Faqaama nabigu uu istaagay khadbaana isagoo dhiribsan oo caraysan buu istaagay. Uma qaala nabigu wuxuu ayudcamu, ma lagu dheeldheelayaa ciyaar ciyaariya baashaal iyo wixii maa laga dhiganayaa ku jeestan bikitaab illaahi, kitaabka ilaahi, wa ana anigu bayna adhurikum dhexdiinaan ku sugnay, xataa qaama rajul, intuu nin uu istaago oo faqaala u yaa rasuul allow, aqtuluhu, ma dilaa, kow ma ka siiyaa? Rawaahu nisaa'i warwaadu muwahiquuna weeyaan. Xadiidka laakiin macnaha uu sheegahayo waa xagga xugun ahaan, macna ahaan laga qaadanaya waa sax wey, laakiin sanad ahaan, lafti ahaan, matni sanad ahaan waa daciif wey. Xadiidka waa daciif weeyaan, laakiin macnaha xukunka laga qaadanayo uu sheegahayo waa sax weeyaan. Ee saddex dalqadood ee maaragtay hal makaan iskuma wada raacsiin karo. Haddii ee dhacdana ee maaragtay hal baa loo xisaabahayaa, hal ayaa loo xisaabahayaa. Saddex dalqadood hadduu yidhaa ninku xaaskiisii saddexdii baad iiga furan tahay, hal unbaa furmayso, ma hal dalqad unbaa iyaa ka furmayso, laba baaqi u noqonayso ayaa u harayso. Saddex dalqadood hal mar ma wada dhici karaan oo maaragtay isma raacsiin karo. Wacan Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabaas qaala wuxuu hi Cabdullaahi ibni Cabaas: dallaqa Abuu Rukaana, Abuu Rukaano ayaa furay Umma Rukaana, Rukaana hooyadii ayuu furay Abuu Rukaana. Marka waa leedahay, faqaala wuxuu yidhi, faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi sal allau alayh wasalam: raajic, soo cesho, soo naqso, soo cesho imra'ataka, haweenaydaada, xaaskaaga, ooridaada, xilahaaga raajactu dhehoo soo cesho. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Rukaana: innii dallaqtuhaa, waa furay, halaathan, saddexdii dalqadood ayaa rasuul allow ayaa ku furay. Riwaayadda Abuu Rukaanane waa laga fiican yahay. Qofka xadiidka wariya waa Rukaane ibnu Cabdicasiis ayaa la yihaah, ee maarata Cabdiyaziid ayaa la Rukaane ibnu Cabdiyaziid weeye magaciisu, ee Abuu Rukaano ma aha magacaas, raawiga uu ku khaldamay. Dallaqa maante Rukaane ibnu Cabdicasiis ayaa furay imraadna waxaa faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alayh wasalam ee maaragtay raajic, soo cesho, oo rajactu dheho, soo cesho imra'ataka, haweenaydaada, xaaskaaga. Faqaala wuxuu yihi Rukaane: innii dallaqtuhaa, waan furay, halaathan, saddexdii dalqadood ayaan ku wada furay, oo saddexdii waa raacay, waxba iiguma dhinno, waa israacsiiyey. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qad calimtu, waan fahmay ee warkaaga inaad saddexdii waan ku furay aad tiri, waan ku fahmay, waan ku ogaaday, waan ogsoonahay, taasaa waa ula socdaa ee raajicahaa, soo rajciyeyso. Marka islaa saddex dalqadood lagu furay, haddii ay saddexdiiba ee ku furmi lahayd, nabigu soo cesho ma dheheen, soo cesho ma een dheheen, ma uuna dheheen. Marka waa inay hal dalqad uu ku furay, saddex mar uu ku dhawaaqay hal unbaa furmaysa, saddexdiiba ma israacayso. Ilaa saddex baan ku furay aan leeday, waan ku ogahay, waa la socdaa, laakiin waxba kama jiraane, saddexda waan ku furaan leedahay, e hal dalqadun baad ku furtay, soo cesho weeye oo soo rajciyeys. Qaala nabi wuxuu: qad calimtu, waan ogahay ilaa saddex baan ku furay aan leedahay, ee raajica, soo rajciyeyso oo rajactu dheh. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa xadiidka ayaa wariyey. Markuu soo rajciyeysanhayana ee maarata isuu Ilaahay uu leeyahy washaahiduu daway cadlin, maarata waa kan uu leeyahy maarata laba qof oo caadiliina, maaragtay xaaskiina markaa furtaan, maarata markhaati gashta oo soo maarata idiin markhaati kaneen. Marka ma waajibba mise waa sunno? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa sunno, qaarna waxay leeyihiin waa waajib. Maaragtay markuu furhaya iyo markuu soo rajciyeysanaya labadaba inuu markhaati, maaragtay laba qof oo markhaati ah inuu maxaa ulaayay ee meesha ay taagan yihiin markuu furhayo iyo markuu rajactu leeyahay soo ceshanayo. Qaar waxay leeyihiin maya, waa sunne eh, maa waajib ma ahe leeyihiin. Ha, saas weeyaan. Wa fi raajica rawaahu Abu Daa'uud ayaa xadiidka ayaa soo saaray, waana xadiidkan asaga ah waa xadiis oo sanadkiisu waxa weeyaan saxiixa weeyaan, saas suu Sheekh Albani uu caddeeyey, waa xadiis saxiixa weya. Xadiidkan Abu Rukaano u wariyey, Abu Rukaano u wariyey, Abu Rukaano ma ahaye, waa Rukaano maaragtay weeyaane, ninka xaaskiisa furay. Marka waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka waxaa loo daliishanayaa xadiidka inay haweeneydu saddex dalqadood Ayna ku furmaynin oo aan hal mar la iswada raacin karaynin oo haddii saddex uu ku dhawaaqo hal dalqad uu ay ka dhicayso. Wa fii lafsi oo liaxmed dallaqa wuu furay Abuu Rukaana dhawaaleene imra'atahu xaaskiisa ayuu furay fii majlisin waaxidin, hal makaan oo keli ah ayuu ku furay, halaatan saddex dalqadood ayuu hal makaan oo keli ah ayuu ku wada furay. Faxasina uu qoomamooday, uu ka shallaayay, uu ka murgay calayhaa xaaskiisii oo saddex dalqadood uu hal mar uu ku dhawaaqo uu wada furay oo saddex dhibaad iiga furante uu yidhi, uu ka shallaayay, uu ka qoomamooday. Faxasina uu murgay calayhaa furitaankaasay saddexdii dalqadood uu ku furay Rukaana, uu ka qoomamooday, uu ka shallaayay. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: fa inahaa waaxidatun, waa hal dalqad, wax saddex kaaga furan ma jiraane, hal dalqad unbaa kaa dhacday oo iya kaaga furantay, laba dalqadoodaa kuugu dhiman, hal dalqad un ayaad ku furtay oo iyaa dhacday oo meesha ka maqan. Fa inahaa taa saddexda aad ku dhawaaqday dalqatu waaxidatu waaxidatu, hal baa lagu xisaabayaa, hal inaad ku furtay oo laba kugu dhiman. Wa fii sanadihimaa sanadkooda waa leedahay Isxaaq ibnu Raawe, Isxaaq ayaa ibnu Isxaaq ayaa ku sugan. Wa fiihi maqaalun, oraah baana war ayaana xadiidkan isaga ayaa ka taagan oo maaragtay hadal oo maaragtay nin maaragtay laga tuhusay runnimadiis iyo wixigiis iyo xadiidka sanadkiis ayaa soo gashanay, laakiin xadiidku waa xadiid oo xasan ah weeyaan. Kii horena saxiix weeyaan, kana xasan weeyaan, wax cilad oo uu qabo ma jirto. Riwaayada dambana oo Axmed uu wariyeyna maaragtay waa xasan wey, waa darajada labaad ee saxiixa ku xigta xasan haddii la yihaah. Labada xadiidba waa caadi wey, waa lagu dhaqmahayaa weeyaan. Wa fii lafsin oo liaxmed dallaqa Abuu Rukaana uu furay imra'atahu xaaskiisa fii majlisin waaxida, hal makaan, hal meel oo keli ayuu halaas saddexdii dalqadood ku furay. Faxasina markii damb uu ka shallaayo, ka qoomamooday calayhaa saddex ku furidaas. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: fa inahaa ayadu waaxidatu, hal dalqad weeyaane, soo cesho. Wa fii sanadihimaa labada xadiidba sanadkooda Isxaaq ibnu Isxaaq ayaa ku sugan, fiihi maqaalu. Xadiidun xasan, xadiidku waa xadiid xasana weeyaan. Waqad rawaa Abu Daawuud wuxuu kaloo wariyey min wajhin aakhar, wej dariiq kale maa axsana minhu oo kaleeyo ka wanaagsan kan Axmed uu wariyey ka wanaagsan ayuu Abu Daawuud dariiq kale ku wariyey ana Rukaanan dallaqa miraadu xaaskiisa uu furay Suheymata, magaceeda Suheyma la oran jiray, albatata saddexdiiba waa u dhameeyey, saddexdii dalqadoodba waa u dhameeyey uu ku wada furay. Faqaala wuxuu yihi marka: wallaahi waan ku dhaartay. Markii dambe ayuu wuxuu yihi markuu ka shallaay: wallaahi waan ku dhaartay, maa aradtu ulama aan jeedi bihaa dalqadaha ilaa waaxidan, carab unbaa iiga dhacay mooyaane, ama xanaaqa unbaa iqaaday mooyaane, ama waan ku khaldamay mooyaane, hal dalqadun baan ku fur iyaan islahaa maaragtay, saddex inaan ku furay ma aanan maaragtay ma aanan u niyeysanin oo ulama aanan jeedin. Faqaala wuxuu yidhi ee maxaa qunaayey ninka Rukaana la yidhaah: wallaahi waan ku dhaartay, maa aradtu ma aanan la dooneynin, ma aanan igameynay ahayn bihaa haweeney inaan furo ilaa waaxid, saddexda inaan ku furo ilaa waaxidatan, hal dalqad mooye. Faradaa ilayhi nabiyu, nabigu waa u soo celiyey, wuu u soo celiyey oo wuxuu yihi: rajactu dheh, xaaskaagi way kuu jirtaae, rajactu dheh, maaragtay hal dalqad unba ayaa maaragtay ayay ku furantay, laba dalqadoodaa ku qabtaa. Marka kan asagu waxa weeyaan waa daciif weeyaan, kan waa daciif weeyaan. Riwaayadan dambo ee Abu Daawuud uu soo saaray oo min wajhin aakhar axsanu minhu, tii hore tanaa ka wanaagsan uu leey, taan kama wanaagsanen, kuwii hore ka wanaagsan oo wada xasan iyo saxiix ah, kan waa daciif weeyaan, riwaayadna waa daciif weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: halaatu saddex shay, saddex arrimood, jidduhunna dhabtooduna jiddun waa dhab, waa run weeye, wa hasluhunna ciyaartoodiiyo dheeldheeshooduna jiddun waa run oo waa dhab weeyaan. Annikaaxu guurka iyo watalaaqu furniinka iyo warajciyatu soo ceshashada. Rajciyada saddexda runtooduna waa run oo waa dhab, maaragtay dheeshoodii iyo kaftankooduna waa dhab. Ninku haddii uu yidhaa waniyoo gabar qurux badan baa kula dhalatay, saaxiibu saaxiibada waa nahay ama maya waniyoo gabar qurux badan baa dhashay ama kula dhalatee, maad igu darti, ma ka heshaa? Waan kugu daray, waan kaa guddoomay, khalaas. Kaftan iyo qosol maxaa ka ahaata? Kaftan maxaa laga dhiganaya? Waa misaasay ku nikaaxsan. Sheekh dambi iyo wadaad dambi iyo meel laisugu imaanaya iyo ma jirto, saasay ku nikaaxsan tahay. Ha.
Qosqosol iyo kaftan iyo waxa ayaa laga dhiganaya, laakiin wixii kaftanka laga dhiganaya ee maaragtay run bay noqdeen, dhab bay noqdeen. Haddii dhab laga wixii dhab haddii si serious oo dhab loo laga dhigana dhab bay noqon. Haddii kaftan kaftan iyo ciyaar laga dhiganayayna wixii weeyaan. Xaaskiisiina haddii uu yiraa asagoo qosqoslay, naayaa waa kufre, idabdarada waa kaa badatay, qosol iyo kaftan waa furan tahay. Kaftan ma galo furniinka iyo nikaaxa iyo hadduu xaaskiisii si kaftan oo waxa ah intuu furay haddana qoslahay, haddana waa ku soo ceshtay, haddaan ka shallaaynay ama anaa waa ka shallaaya, waa ku soo way soo noqotay, wuu soo ceshtay. Saddexda maaragtay riwaayad kale weliba afar ku daray oo addoonkiisii hadduu si dhab u yidhaha waan ku xoreeyeyna waa xoroobay, hadduu si ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan u yidhaha waan ku xoreeyeyna asagana wuu xoroobay. Saddex marka kaftankooduna waa dhab, maaragtay kaftankooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Saas weeyaan. Kaftan bay iga ahayd iyo maaragtay ma jirto. Maaragtay waa nikaaxii, xarigii la xirahayay iyo furniinkii, xarigii la furfurahayay iyo rajciyadii, soo ceshashadii. Saddexda runtooduna waa run oo waa dhab, maaragtay dhabtooduna waa kaftankoodiina iyo ciyaar ciyaarkooduna waa dhab weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu lehy Abu Hureyra, qaala rasuulku sal allau alayh wasalam: halaasu, saddex arrimood, saddex qodob, jidduhunna dhabtooduna jiddu waa dhab weeyaan, wa hasluhunna dheeldheelkoodii iyo kaftankooduna jiddu waa run iyo dhab weeyaan. Alawalu ka koobaad annikaaxu guurka wey, nikaaxa weeyaan, waalaaqu furniinka weeyaan, warajciyadu soo ceshashada weeyaan. Rawaahu arbaca, afartii baa soo saartay, ila nisaa'i mooyaan. Wa saxaaxu alxaakimna uu saxiix yeelay. Haadaa wale waa xadiis oo xasana weeyaan, saxiix maayo laakiinse waa xasan oo darajada labaad oo saxiixa ku xigta weeyaan, oo xadiisku waa xasan weeyaan. Marka saddexdaa dheeshooduna waa maarata waa dhab, maarata dhabtooduna waa dhab weeyaan. Ciyaar bay iga aheed, war waxaan kugu nikaaxiye malaha e, ciyaar bay walaashay waan ku siiyey iyo waan kaa guddoomay, kaftan bay naga eed mooya, xaggee baan kugu guuriyey? Wadaadkee nikaaxiye? Wadaad inuu nikaaxiyaba ka mid aba sunnada iyo diintaba ka mid ma aha. Dad unbaa caado ka dhigta mooyaan. Labada qof hadday heshiiyaan, laba markhaati ee alla helo oo nin uu yiraa walaashay waan maaragtay adi weydiisatay waan kugu daray, maaragtay amaamyuwa weydiisane gabadhaydib anigoo kula jeclaaday waan kugu daray, ma aqbalaysaa, ma iga guddoomaysaa? Haa hadduu yiraa, laba qof oo markhaatina meesha joogaan, khalaas, wax kale oo la raadinaya ma jirto. Qur-aan la akrinaya, axaadiis la akrinaya iyo iftitaax la akrinaya iyo wix iyo ma jirto. Saasay ku nikaaxsantahay. Saasaana iyaana asalsan oo iyaa maaragtay in wadaad loo wadaadkan waa saxay la wakaasho layidhahaye adiga isku nikaaxo oo guuri, laakiin waxaa ka asalsan oo ka wanaagsan oo ka xoog badan inuu waalidka weligu inuu maaragtay uu gabadhayti waan kuu guuriyey intaa muu dhihi karayn, gabadhayti waan kuu guuriyey, walaashay waan kugu daray, ma iga guddoontay guurkeeda, nikaaxeeda ma aqbashay? Haa, waan aqbalay, khalaas, ha khalaas weeyaan. Saasay iyay ku nikaaxsan tahay. Hadduu kaftan u yiraa iyo hadduu dhab u yiraaba way nikaaxsan tahay. Ha saddexda ciyaar ciyaar ciyaartooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab weeyaan. Rawaahu arbacat ila nisaai wasaxaxu alxaakim. Hada xadiisu xasan weeyaan, waa xadiis oo xasana wey darajadiis. Wa fii riwaayati ibnu Cadiy min wajhin aakhar ha daciifin oo daciif. Alطalaaqu waalcitaaqu waalnikaaxu, saddexdaas waa leedahay dhabtooduna maaragtay rajciyaduu meesh ka saaray oo xoreysmadii ayuu ku bedelay booskii rajciyada. Waa furniinkii, waa xoreyntii, waa nikaaxii. Saddexda dhabtooduna waa dhab, maaragtay dheeshooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Laakiin riwaayadan iyadu waa daciif weeyaan, midda dhehaysa alطalaaqu waalcitaaqu waalnikaaxu dhehayso oo riwaayadan Ibni Cadiy uu soo saaray maaragtay waa riwaayad oo daciifa weeyaan. Walilxaaris waxaa u sugnaaday Ibni Abi Usaama min xadiidi Cubaadat ibnu Saamit radia allahu canhu rafacu, xadiidka uu rafciyo nabigu u kor yeelay: laa yajuusu ma banaana allacibu ku ciyaarin iyo ku dheeldheelin fii halaasi saddex shay ciyaar ciyaar ma galaan: alطalaaqu alaaq iyo walnikaaxu nikaax iyo walcitaaqu xoreysmada. Faman qaalahuna qofkii yidhaah faqad wajabna, way waajibeen. Wa sanaduhu daciif, laakiin xadiidka sanadkiisu waa daciif baa laleeyahay, laakiinse ma culamada qaarkood inuuna daciif ahayn oo saxiix uu yahay ayay rajaxaan. Hadduu matniga uu daciif ka noqdana maade xukunka iyo axkaamta laga qaadanayo ayuu saxiix Ayuu ka yahay oo xadiidkii hore halaathuna jidhuna jidun dhahay wahasluhuna jidun ayaa maarata kabihayo oo xoojinaya kuwii ka dambeeyey oo maarata xadiisku waa saxiix baa laleeyahay. Laakiinse maaragtay culimada qaarkood maxaa uu idhahay way daciifayaan, laakiin xadiisku daciif ma ahay, waa saxiix ayaa la leeyahay. Riwaayada warka uu leeyahay waa sanadkiisu waa daciif, ma sugneen leeyahay culimada qaarkood. Qaar waxay leeyihin matniga iyuu daciif ka yahay, laakiin xugun ahaan, macno ahaan waa saxiix weeye, waa saxiix xadiis. Walixaaris ibn Abi Usaama min xadiidi Cubaadata ibnu Saamit xaaluu ka mid yahay radia allahu canhu rafaca oo marfuuc ka dhigay: laa yajuusu, ma banaanuu yiri nabigu, allacibu ku dheeldheelin iyo ciyaar ciyaar ka dhigasho iyo kaftan kaftan fii talaat, saddex shay laguma kaftami karo, laguma dheeldheeli karo. Haa, maaratay aalaaqu furniin iyo wanikaaxu nikaaxa iyo maaratay iyo walcitaaqu xoreysmada. Faman qaalahuna qofkii yidhaa faqad wajabna, way waajibeen, way hirgala, way sugnaadeen. Wasanadhum daciif wey, daciif maa, xadiidku waa saxiix weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala nabigu wuxuu yihi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza, Ilaahay waa ka cafiyey, Ilaahay waa u dhaafay, u qaban mahayo can ummatii ummadnayd maa xadatat bihi anfusuhaa, nafteeda waxay ku sheekeysatay oo isugu sheekeysay maaroo nafteedu iska dhaadhicisay. Ilaahay ma jaaj gareenayo, u qabsan mahayo, dembi ugama dhigayo, waxba kagama hallaabaya. Ina Allaha alle eebe tajaawaza, waa u dhaafay, waa u cafiyey, waa u saamaxay, u qaban mahayo can ummatii ummadayda maa xadathad waxay ku sheekeysatay bihi shayga asaga anfusuhaa nafteedu maa lam tacmal, haddayna ku maaratay ayna ku dhaqmin oo ay ficil ahaan ula imaanin oo amaa takalamad afka ayna kaga hadlin. Labadaas shay haddayna la imaanin, wixii niyadda uu oo waswaasulqalbi oo qalbiga xaaskaagii ma furtaa, ma heesataa, maaratay ma soo ceshataa, ma iska dhaaftaa, wixii waswaasu nafsi oo naftu ee u sheekeysa oo naftiisa uu ku ama qalbigiisa maskaxdiisa ku wareegeysanay ama qalbigiisa looma qabsanayo wixii nooca. Laakiin wixii uu afka kaga dhawaaqo, hadduu afka kaga dhawaaqa ama ficil ahaan uu u sameeyo, action ahaan, ficil ahaan uu u sameeyo, way dhacahayaan, waa loo qabanhayaa, way dhacahayaan. Laakiin wixii qalbigiisa waswaas iyo maaragtay wixii oo maaragtay uuna go'aansanin oo qalbiga uu kaga waswisan, carabkana uu kaga hadlin, maaragtay wixii ahaana ee carabkana uu kaga dhawaaqin, ficil ahaana uuna u sameynin, kaa ayada looma heesto, looma heesto, looma heesto, ha looma heesto. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu uhi: ina Allaha alle tajaawaza, uu ka cafiyey, uu ka saamaxay, uu ka qadeeyey can ummatii ummadayda weyne nabigu sal alla alay wasalam oo ummatu muxamadiya maa xadathad waxay ku sheekeysatay bihi shayga anfusuhaa nafteedu maa lam tacmal haddayna ku camal falin oo ay ku dhaqmin maartay oo tacallamad oo takalamad eena ku dhawaaqin oo eena ku hadlin. Muttafaqu caleyh, carabkay kaga dhawaaqo. وعن ابن Cabaas radi allahu canhuma can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ina Allaha alle tacaalaa sarreeyey wadaca uu ka dhacay, uu ka riday can ummatii ummadayda alkhata'a waa leeday wixii maanta si lama filaana oo khata ah oo uuna u bareerin, laakiin si khalad ahaan uga dhacay maanta u qabsan mahayo. Wanisyaani wixii hilmaan uu u sameeyeyna looma qabsanayo. Wama sukrihu wixii lagu qasbayna maarata oo qasab ku sameyn layn ama waan ku tooganaynaana caleyh korkiisana looma haysta haddii uu sameeyo. Saddexdaaba ummadnayd looma haysta buu yidhi. Wixii yani si lama filaana waxaan ma samee kama ayna ahayn, si khata ah oo maarata oo mistake oo lama filaan ayay wixii iyay uga dhaceen, ha ayay uga dhaceen. Ha maarata cunugan maaragtay ee yara edbigu walahaa maarata oo maarata dharbagax ama maarata ul yar ku dhufo, wax ku dhufo, wax yar waxoogaa edbina kawkasii kama ahayn, ma asaga kama edbinu ahayn, sidii iyuu qofkii waa ku baxay kow uu ku yiri. Marka waa khata baa layidhaha, mistake baa layidhaha, looma heesto. Laakiin wixii asaga ahaa maaragtay wuu gudahayaa macallinkii ahaaya, waalidkii ahaaya. Waalidka qudhiisa waxaa la leeyahay Xataa hadduu kas u dilo ilmihiisa, maaragtay, oo u bareero oo u kaso oo uu dilo, looma dilahayo, looma dilahayo, looma qisaasanayo, laakiin magtii ayuu bixinayaabaa leey, magtii baa laga qaadihayaa ayay culamada qaarkood ayay yidhahdaan, magtii baa laga qaadihaya. Marka ama macalim uu ahaa cunugan edbi oo xoolaha shabiici buu lahaa, maaragtay, wixii baaba iyaa wixii noqdimo, maaragtay, aadi wakaasiyo looma heesto, laakiinse magtii iyo wixigii uu bixinayaa. Ha, ama maaragtay cunugii waaba maaragtay waaba iskarab hurdeene, waa uu jiifay, cunugii waa isku soo rogay, uu abuurtay, ha, saasoo iyo ugu kor seexday cunugii, naqaskii iyo neeftii baa ku cishamtay kow, ama hooyadii ama aabihii mid kamidaba cunugii isku soo rogay, maaragtay, neeftii yaa cunugii ku xirmay, sidii buu ku dhintay. Magtun baa laga qaaday, laakiin looma qisaasanayo. Wuxuu asagu ku talagalay waa wax mistake iyo wixii khata uga dhacay weye. Wanisyaani, wixii hilmaan uu ilowsho uu ku sameeyey looma heesa asagana, wixii hilmaan uga dhacay. Wama stukrihu caleyhi, wixii lagu ikraahay oo lagu qasbayna oo lagu sanduleeyeyna looma heeso oo qasab ku sameynaya looma qabsanayo, looma heeso. Saddexdaa ummadayda waa laga cafiyo nabiga, Ilahay uu ka cafiyey. Rawaahu Ibnu Maajah walxaakim. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu ihi laa yahbutu, xadiidkaneeyo xadiis sugan ma aha ayuu leeyahay Abu Xaatim, laakiinse xadiidku uu sugan yahay oo waa saxiix weeyaan, wax cilad xadiidku ma qabo, waa uu sugan yahay oo maaragtay sanadan wa macna wa lafsan intaba uu ka sugan yahay, oo xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weya xadiis wax cilad iyo wax ceeba iyo wax duritaana midna ma qabo, xadiisku waa sugan yahay, waa sugan yahay, waa xadiis sugan weeyaan. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxu uhi Cabdullahi ibnu Cabaas: idaa xarama arajulu, ninku hadduu xarimo, imraat uu iska xaaraantimeeyo, imra'atahu xaaskiisa, laysa bishayin, shay ma ahan, wax ka jira male. Wa qaala wuxuuna yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, uswatun xasana, deesho ku deesho wanaagsan, ku deesho wanaagsan oo aan la garamaraynin oo sideeda loo raacaya, ficlan wa qowlan lagu raacahaya ayaa idinku sugnaaday. Nabigaana iyaana amray, nabigaana looga dayanhayaa. Alaxzaab, suuratu Alaxzaab. Rawahu Albukhaari. Asagana xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan. Qaala can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Cabaas: idaa xarama, hadduu iska xaaraantimeeya, arajulu ninku, imra'atahu xaaskiisa oo xaaraan baad iga tahay uu yiraa inaan kuu soo dhowaado, laysa bishayin, waxba kama jiraa warkiisa, wax ka soo qaad male, wax ka xaaraantoomi male. Wa qaala wuxuuna yidhi: laqad kaana, waxaa idiin sugnaaday buu yidhi, ma fii riwaaya lakum idinka fii rasuulillaahi, maaragtay rasuulka Ilaahay, uswatun, ku fiirsasho, ku deesho, raacitaan, xasanatun oo suuban oo wanaagsan oo sax inaad ku dayataan. Ha, hadduu yidhaa nin dabaaqa laga yaabaa in sidaas naagtaadi inuu nin mid yidhaa xaaraan baad iga tahay, xaaraan ayaad iga tahay uu yidhaa, waad iga xaaraantimeysante. Mid kitaab gaablo intuu tagay, war naagtay dhibaa sidaa inay ka waran, naagtaadi haddaad tiraa xaaraan baad iga way kaa xaaraan soco uu yidhaa. Marka oo reer iyo isqabo oo xalaal isu oo waxba ee mushkilo dhexdooda ee lagu sidaa uu ku kala geeyey, oo naagtiina xaaraan uu nin kale hadhow uu ku guursan yiraa oo loogu daro, ha, waxa jira ma aha, sidaa waxba kuma furmahayaan. Xaaraan baad iga tahay ninku xaaskiisa inuu yidhaa wax ka xaaraantoomahaya oo sidaa kaga furmahaya ma jiraan oo Ilaahay abuuray, wax ka furmahaya male. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Wali Muslim can Ibni Cabaas: idaa xarama rajulu imra'atahu, maanta ninku hadduu haweenaydiisa iska xaaraantimeeya, fa hiya waa leeday yamiinu, waa yamiin weeyaan, waa dhaar weeyaan, yukafiruhaa oo looga baahan yahay oo keli ah kafaara gud. Anta ka dahri ummi oo ka dahri ukhti oo ka dahri binti hadduu xaaskiis ku yidhaah, sidaa waxba kagama furmahayaan, hooyaday dhabarkeedaad iga tahay, ha, haddaan kuu galmoodo oo aan kuu dhowaado waa anoo hooyaday u galmooday. Ha, dahru ka dahri ummi oo ka dahri binti oo ka dahri ukhti haddii uu ninku xaaskiis ku yidhaah, dhabarkaagu dhabarkii hooyaday ayuu igala mid yahay ama walaashay dhabarkeeda. Ha, marka ayada ah kafaara gud baa ku waajibay. Kafaaradu markaa maxay tahay? Inuu maxaa ku dhahay addoon xoreeyo, inuu 2 bilood soomo oo xariir oo kala go' lahayn oo maalin hadduu qalleeyo dib uu usoo bilaabaya haddana, ha, maaragtay, iyo inuu 60 miskiin uu quudiyo.
Saddexdaa shay see u kala horeeyaa. Marka hore addoon inuu xoreeyo ama addoon hadduuna awoodin, ama lacagtuu addoon uu ku xoreyn lahaa uu ku geli lahaa uu haysanin, ama addoonba uuna jirin, waa waktiga maanta la joogo oo kaleetna waa inuu 2 bilood 60 maalmood inuu soomo weeye. Hadduu 60 maalmood soomi waayo, waa inuu 60 miskiin uu quudiyaa. Saddexdaa kii uu awoodo oo uu u fudud ayuu sameynayaa. Waa kafaara gud wey, waa ganaax weeyaan. Walimuslim can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuuna: idaa xarama rajulu, ninku hadduu xaaraantimeeya, imra'atahu, xaaskiisa, fa hiya taasu xaarameentaasu yamiinu, dhaar weeyaan, yukafiruha, uu ka kafaara gudanaya. Wa can Caaishata radia allahu canha, waana xadiis saxiix weeyaan, ana ibnata John, ina John, ibnat John, inantiisa, lamaa udkhilad, markii loo soo xareeyey, markii loo soo gelbiyey calaa rasuuli llahi sal allau alay wasalam, oo wadanaa minhaa, uu xaggeedii usoo dhaqaaqay, u soo dhardhigtay, xaggeedii u soo dhowaaday, qaalad waxay tidhi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan maaratay iyaan kaa magan galay ee ammaan isii, Ilaahay baan kaa magan galay. Faqaala nabigu wuxuu ihi: laqad cudti, waad magan gashay, bicadiimin, mid weyn oo alla ah oo wax ka weyn uuna jirin. Maaragtay meel la magan gala meeshii ugu weyneed, ugu khatarsaneed, ugu ammaan badneed ayaad iga magan gashay. Alxiqii, haleel, haa qabo, biahliki, ehelkaaga qabo, reerkiina qabo, ehelkaaga aad, ha iga tag, soco. Ha maadaamaad igu xidhay yaa ood Ilaahay baan kaa magan galay, kuguma soo xadgudbi karo, meeshaa meel loo dhaafo male. Ha marka sidaa daraaddeed bax oo gurigiina aad, reerkiina aad, ha reerkiina aad. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkan waa xadiis saxiix weeye, Bukhaari baana soo saaray, waana xadiis oo saxiixa weeyaan. Waxay leeyihin riwaayadaha qaarkood, qolada qaarkood waxay leeyihiin ee maaragtay waxaa la yiri qaarna waa dumarkiisii oo nabigu uu qabay, qaarna waa maaragtay iyaa waxay yidhaahdeen naa inuu naagihiisii hore uu qabay nabigu kaa jeclaada ma rabtaa, oo lambar kow uu kaa dhigto, oo adiga uu kaa hormariyo oo kaa jeclaado, oo jaceylkaaga uu jaceylkooda uu ka saramariyo ma doonaysaa? Haa. Waxaa tiraa ee maaragtay markuu kuu soo dhowaado oo labadiina noqotaan, acuudu billaahi dheh. Haa, markaa si fiican uu kuu jeclaanhayaa. Taabaa laga dhaadhiciyey, ayadana wuxubay u qaadatay macnaha inayna ka seenin ayee marka yaa dhici karta acuudu billahi wax loola jeedo. Sidii bay tiri, nabiguna serious buu qaatay, hadeeba saa tiri bes buu yidhi maaragtay mac buu yidhi gurigiina aad, gurigiina aad. Laba macnee marka nikaa furniinku sariix iyo wuxuu leeyahay maaragtay kinaayo wax la yidhaah. Sariixu haddii uu yidhaah ama luuqaduu yaqaan lisla yaqaan uu yidhaah waan ku furay, ama carabiga uu ku yidhaah dallaqtuki, waan ku furay, way furan, waa war cad weeyaan oo aan saxar iyo madmadow iyo shubha iyo caad iyo waxba aanan lahayn. Ha haddii uu yidhaah laakiinse reerkiina aad, ha socoo reerkiina aad, asagaa la weydiina maxaad ka wadnaa? Ma furnin baad ka wadnaa mise xoogaha soo naso, bareeg soo qaado, reerka soo booqo oo soo ziyaaro, ama dhaqaali iyo wax nooga raadi, waa liidanaae, wax kastaa dhici kara, maxaad ka wadnaa baa leeyahay. Reerkiina aad wuxuu asaga ku fasiro waxaan ula jeeday furnin hadduu yidhaha way furantay, reerkiina aad markuu leeyahay. Hadda nabigu markuu leeyahay reerkiina aad, waa furay weye. Laakiin Kacab ibnu Maalik oo dagaalkii Tabuuka ka haray, oo markii dambe maaragtay cunaqabateen la saaray oo xaaskaaga uma dhowaan kartin la yiri ilaa cunaqabateenka lagaa qaado, nabigu uu ku yiri oo yidhi anu nin dhallinyaro abaan ahay e kaama iska ilaalin kale e kaama iska dhowri kale e iya soco oo maanta markuu Ilaahay arrintan xal uga keenaya reerkiina aad buu yidhi, mana ka furmin. Reerkiina aad yani intii arrintan ayuu ka wadaa mooye waan ku furay ma tan, laakiin nabigu wuxuu ka wadaa waad iga furan ee soco reerkiina aad weeyaan. Marka qofka inuu yidhaah xaaskiisi uu yidhaah soco reerkiina aad, waa in la weydiiya war maxaad ka wadaa baa leeyahay, reerkiina aad bar noo fasir, ujeedadaadu maxay tahay, maxaad ka damacsan, maxaad ka wadaa baa laleeyahay, fasir baa laleeyahay. Ha wixii uu ku fasiraa markaa yaa la rumaysan oo la raacaya oo lagu xukminaya. Wa can Caaishata radi allahu canha ana ibnatu John, ha John gabadhiisii, lamaa udkhilad, markii loo soo xareeyey loo soo gelbiyey calaa rasuuli lah sal allahu aleyh wasalam oo wadanaa minha uu usoo dhowaaday rasuulku, qaalad waxay tihi acuudu billah, ilaahan kaa magangalay minka adig. Faqaala nabigu wuxuu ihi laqad cudti, waa magangal, bicadiimi, mid weyn maaragtay, alxiqi, haleel, biahliki, ehelkaaga qabo. Rawaahu Bukhaari, waana xadiid oo xadiidku xadiis saxiix weeyaan. Wacan Jaabir waxaa laga radi allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi Jaabir qaala rasul sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu ihi laa talaaqa, talaaq ma jiro, Ilaa bacda nikaax, nikaax bacdiga mooyaan. Markuu nikaax xirma ka bacdi unbaa wax la furi karaa. Walaa cidqa, xornimona ma jirto, wax la xoreen kara ma jirto oo ansaxay ilaa bacda almilki, markuu milkiya ka bacdi mooyaan. Rawaahu Abuu Yaclaa wariya xadiidka yaa soosa, wasaxaahu alxaakim wa huwa macluulu. Xadiidka wuu cilaysany oo waa macluul buu leeyahay xadiidku, wax cilaana ma qabee, waa saxiix weeyaan, wax cilad oo ku jirta male. Jaabir bin Cabdullahi wuxuu lehy radia allahu canhu, qaala wuxuu ley qaala rasul sal alay wasalam: laa talaaqa, furniin dhacaya ma jiro, ilaa bacda nikaax, nikaax markii la xira ka bacdi unbuu furniinku ayuu dhacahayaa. Nikaaxii oonan dhicin furniinkii baa ka hormarinayaa. Hadduu yidhaha ninku heblaayo haddaan guursado way iga furan tahay, haddaan guursado heblaayo way iga furan tahay, amaa naagaha adduunka joogaba mid alla midaan guursada way iga furan tahay hadduu yidhaha, waxba kama furmahayaan, waxba kama furmahayaan. Amaa mid gaar ahaadee fartaa ku fiiqo oo heblaayo yidhaah ha magacaabo, amaa naag oo dhan bu ha yidhaah, asigoo waxba nikaaxsanay hadduu yidhaah way iga furan tahay ama way iga furan yihiin, wax ka furmahaya mal. Ha oo hadhow lama odhanhayo markuu nikaaxsaa kabacdi war seed ula joogaysaa, ula dhaqmaysaa, waa adiga yidhaa naagaha adduunka oo dhan ba haddaan nikaaxsada way iga furan yihiin, waa adiga yidhi ya see ula joogaysaa lama odhanhayo. Nikaaxu wuxuu dhacay, furnin wuxuu dhacayaa u nikaaxu markuu xirmo kabacdi. Ha addoon meelaha marihayana ma dhihin addoonkii hebel anigaa xoreeye, de adigu milkigaagaba kuma jiro. Ama addoon alla addoonkii adduunyada joogo oo dhanba waa wada xoreeye, de wax adu aan leedahay oo milkigaaga ku jira ma jiro, maxaad xoreynaysaa? Waxba gacanta kuuguma jiraan. Ha ama addoon alla addoonkii hadhow hadduu addoon gacantayda soo gala waan xoreeye, maya, ila inuu soo gala in kaleba ma ogi, maaragtay waxaan gacantaada milkigaaga ku jirin waan xoreeyey ama waan furay ama waan soo rajciyeystay midna ma dhihi karo, ila waxba wixigaaga kuma jiraan, gacmahaaga iyo milkigaaga kuma jiraan. Waa sheek wax ka jira mal, laqwi iyo maalaayacni weeyaan. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم qaala nabigu wuxuu: laa talaaqa, furniin ma jira, ilaa bacda nikaaxi, nikaax ka bacdi mooyaane. Walaa cidqa, xoreysmana ma jiro, ilaa bacda almilki, addoonka markuu milkiyo uu yeesho ka bacdi unbuu xoreyn karaa. Wax uuna asagu milkino uuna lahayn maaragtay ma dhihi kara waan ku xoreeyey. Rawaahu Abu Yaclaa wariya xadiidka, wasaxaxahu alxaakim wa huwa macluulu, waa saxiix wey xadiidku, wax cilaad male. Wa akhraja Ibnu Maajah can Miswar Ibnu Makhrama milahu, xadiidkan oo kaleeto, wa isnaaduhu xasanu, sanadkiisuna waa xasan, laakinahu macluulu eydan. Kanna waxaa weeyaan cilad ayaa ku jirto ayaa leeyahay, kan qudhigiisa wax cilad oo ku jirto maleha e, waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Wa can Camr ibni Shucayb radia allahu canhu can abiihi can jaddihi wuxuu ka wariyay qaala wuxuu ihi qaala rasul alla alay wasalam: laa nadra, nadar ma jira, liibni Aadam, ibnu aadamku nadar ma geli karo, ma ku nadri karo, fii maa laa yamliku, waxaa milkigiisa iyo awooddiisa iyo gacantiisa aan ku jirin maaragtay ma ku nadri karo, oo waxaasa nadar Ilaahay ugu galay inaan bixiyo ama sidaa aan sameeyo ma dhihi karo maaragtay. Ama nadar waxaan ugu galay Ilaahay inaa addoon kaa xoreeya, addoonba milkigiisa kuma jiro, wax gacantiisa ku jira mal, ama waxaa iyo waxaa inaan bixiyo wax aan gacantiisaba ku jirin wax ka soo qaad mal. Waa laqwi iyo maalaayacni iyo antrabaqash weeyaan. Laa nadra, nadar ma jira, laguma nadr uguma sugnaani, liibni Aadam, ibnu Aadam, ina Aadam, fii maa laa yamliku maaragtay ina Aadam. Ha oo ma nin Aadam la yidhaah ilmihiisa miya? Maxaa laga wadaa? Dee Aadam oo maarata human being oo dhan, bani Aadam, bani Aadam oo dhan maaragtay Aadam, Nabi Aadam bay ka soo jeedaan. Saasa iyaa ibni Aadam iyaa loo yiri, ilaa asagaa laga wada farcamay, waa iskula aabuun. Ha fii maa laa yamliku wuxuuna milkin karin. Walaa cidqa, xoreysma uma sugnaanin, lahum fii maa laa yamliku, wax qof uuna addoon uuna laheenna oo uuna milkinina waan ku xoreeye ma dhihi karo. Walaa dalaaqa, dalaaqna ma jiro, fii maa laa yamliku, qof uuna milkinin oo nikaaxeeda uu milkinin oo uuna qabin maaragtay waan ku furay ma dhihi karo, ila wax milkigiisa ku jira mal. Walaa dalaaqa, dalaaq ma jira, lahu dalaaqu ma sugnaan, lahu asaga baa lee, fii maa laa yamliku, wuxuuna awoodin oo uuna milkinin oo uuna haranin. Akhrajahu Abu Daa'uud waTurmudi wasaxaxu waa lee, wa nuqila waa le can Albukhaari annahu waa le asaxu maa maarte warada fiihi, wax soo aroora waa leedahay oo baabkan ku soo arooray kii ugu saxiixsana weeyaan. Waana sidaa uu sheego xadiisku waa saxiix weeye, kanna waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yihi: Rufica alqalamu, qalimkii wax qori haye waa laga kor yeelay, waa laga dulqaaday, waa laga laabay. Can halaathati, saddex qof maaragtay qalinkii ee malaa'igtu wax ku qori hayeen oo shar iyo khayr wuxuu sameeyey la qori hayeen oo wax dhaafayaan jirin, neefta xataa sankaa ka soo baxday way qoran tahay. Waa la gudbinayaa khamiistii, isniin iyo acmaasha la rafcin oo raboodka Ilaahay loo gudbinayaa. Wax alla waxaad ku hadashay, waxaad maaragtay aad sameysay, wax kasta. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu rufica alqalamu, qalamkii waa laga kor yeelay, qalamkii wax lagu qori hayay, can halaathati, saddex qolo, saddex qof. Can inaa'imi, qofka hurdo wuxuu ku hadlo, hadduu caawo oo dhan uu ku wardiye naagtaydii waan furay, ee maaragtay diinta Islaamka waan ka baxay, waan gaaloobay, waxba lagama soo qaadaya, wax ka soo qaad male, waa qof hurde. Ha xataa yasteeqida, ilamaa uu caadi u soo tooso oo uu soo kaco. Markuu soo kaco oo caadi u soo kaco, wixii uu ku hadlo waa laga qorayaa shar iyo khayr. Laakiin intaa uu hurdo wuxuu daldalihayo oo uu ku hadlayo wax ka soo qaad male. Wa cani saqiiri, ilmihii sabiga ahaa ee yaraana waxba maaragtay xataa waxba lagama qorayo xataa yakbura, ilamaa uu ka qaangaaro oo ka weynaado oo uu ka qaangaaro, wixii uu hadleeyo, wixii uu ku hadlo wax ka soo qaad male, waa hal bacaad lagu lisay. Wa cani saqiiri, qofkii yaraa, wiil iyo gabar wuxuu doono ahaadee, xataa yakbura uma ilamaa uu ka weynaado oo ka qaangaaro, wax ka soo qaad male wixii uu ku hadlo, wixii uu sameeyo, ficla wa qowlan wuxuu ku sameeyo. Wa can ilmajnuuni, kii waalaana wax ka soo qaad male, wixii uu dilo, wixii uu caayo, wixii uu ku hadlo maalinta midna waxba lagama qoraya xataa yacqila, ilamaa uu wax garto oo kaskiisii iyo xiskiisii uu u soo laabto oo yufiiqa ama uu miyirsado oo maarata waxaan hayo ee ka fuqaan oo ay ka tagaan ama aqligiisa uu soo noqdo. Saddex dhaamo waxba lagama qorihayo. Rawaahu Axmed waalarbaca ila Turmudiy wasaxaahu Alxaakim wa akhrajahu Ibni Xibaan. Waana sidaa uu sheegay oo xadiisku waa saxiix weeya, asaguna waa xadiis oo saxiix weeye. Saddexdaana waxba maaragtay lagama qorihayo, ma laga qorihayo, ha ma laga qorihayo. Laakiin qofkii waa la hadduu wax dilo ama ilmihii yara hadduu wax dilo ee maaragtay eheladoodii ama maaragtay iyaa ka gudi baadine. Culimo qaarkood saasay qabaan, ayaga waxba lama jaaj kareenaye, waa ilmo yar oo sabi ah ama maaragtay waa nin waalane ama waa qof hurde eh oo maaragtay cunug yar isku soo rogay oo buurtay saas ku dilay, maaragtay waxba lama jaaj kareen, laakiin eheladooda ayaa ka bixin baadinaya magta iyo diyada. Baabu rajciyad, rajciyadii u baabi, soo ceshashadii xaaskii la furay lasoo rajciyeysto, dib loo soo ceshto. Can Cimraan ibni Xuseen radia allaahu canhu annahu su'ila, waxaa la su'aalay Cimraan can irajuli, nin xaggiisa, nin xaaladiisa, yutalliqu fureeya xaaskiisa, uma yuraajicu soo rajciyeysanaya, walaa yushhidu aana markhaati gelineynin, ha aan markhaati gelineynin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala Cimraan wuxuu yidhi: ashhid, markhaati geli, calaa talaaqihaa, furniinkeeda waa inaad markhaati aad u samaysaa markaad furaysa, wa calaa rajciyatihaa, markaad soo ceshanaysidna waa inaad markhaati aad u suubsataa. Maashiduu cadli Ilaahay waa kan uu leeyahay haweenka markaad furaysaan laba qof oo caadiliina oo aan faasiqiin iyo ciyaalo suuq maarata oo waxaan ahayn ama gaalo aan ahayn ama maarata waxay ahayn oo caadiliina oo normal, caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, diintoodu ay hagaagsan tahay, markaa xaaskiina furaysaanna markhaati ka yeesha, goobjoog haydin ahaadeen, ha ogeysiiya, ha goobjoog ha ahaadeen ama maye markaa soo ceshanaysaan noocaas oo kaleeto. Ha marka Cimraan wuxuu Cimraan Xuseen jeebkiisa ma ahaye, waa maarata wuxuu asagoo iska fatwoon kara, asagoo iska yeelan kara ma ahaye, waa xadiid iyo amar uu rasuulka uu ka maqlay ka soo qaat. Wacan Cimraan ibni Xuseen radia allahu canhu annahu Cimraan ibnu Xuseen su'ila, waxaa la su'aalay oo la warsanay, can irajuli, can sha'ni rajul, nin xaalkiisa, ninkaasoo yutalliqu furaya xaaskiisa, uma yuraajicu, markuu furay kabacdi soo rajciyeysanay, walaa yushhidu, markhaatina aanan u samaysanin oo aan maartay rajciyadeedi iyo wixigeedi iyo furninkii midna markhaati aan u samey. Faqaala wuxuu yihi Cimraan: ashhid, markhaati gasho qof kastoo wax furayo, calaa talaaqihaa, furninkeeda. Amaa falyashhad, ha markhaati gasho, amaa ashhid, qof kasta oo maarata khitaab iyo la hadal uu ka suurtagelihayo in lala hadlo wax loo sheego, maartay ha markhaati gashto maaragtay markuu furaya. Wa calaa rajciyatihaa, Markuu soo ceshanayana markhaatihaa suubsaday. Rawaahu Abu Daawuud haakadaa mawquufan bane wa sanaduhu saxiix. Waana sidaa uu sheego xadiisku Cimraan ibn Xuseen uu mawquuf ku yahay, asagoo mawquufa ayuu haddana maartay xukmu saxiix ayuu qabaa, oo waa xadiisku waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wa akhrajahu Lbayhaqi, wuxuu soo saaray maartay Bayhaqi bilafdi male lafdi kale wuxuu ku soo saaray ana Cimraan ibnu Xuseen radia allahu canhu su'ila, waxaa la warsaday oo la su'aalay ha caman qof raajaca soo rajciyeysanay imraatu xaaskiisa intuu furay uu soo rajciyeysanay. Faqaala wuxuu yidhi: hiya hayru sunnati, taas fa fii hayri sunnati, sunnada maaragtay way khilaafsan tahay, way garab marsan tahay sunnadii nabiga. Haddii sunno la yidhaah, cid kale oo sunno iyo jid uu u furan yahay, yacni jidkii rasuulka, arrintaas way garab marsan tahay weeyaan, ma waafaqsana weeyaan, ma waafaqsano jidkii rasuulka, ma waafaqsano sunnadiisi weeyaan. Sunna haddii la yidhaha macnaheedu waa dhabba weeye, waa jid weeye. Maanta baabuurta aan kaxeenayna meeshii loogu talagalay meel aan ahayn ma marsiin kartid, ha kuma kaxayn kartid. Waa marka diintu waa nooca. Ilaahayna waa inuu leeyahy: ina haadihi siraatii mustaqiimu fattabicuu. Wadadaydu waa dan toosan oo aan aankoni iyo turaanturi iyo god iyo laalaab iyo waxba aan lahayn oo streetka ee fisan eh raaca. Yani waa sharci weeyaan. Sheekh hebel baa sidaa yiri iyo madhab hebel baa sidaa qabti iyo jamhuur kanaa sidaa qabi iyo waa sheeka baraley weeyaan. Ha Ilaahay baa sidaa yiri, aayadiisa ku sheegay, rasuulkaa sidaa yiri, labadaa wax dhaafsan oo saddexeeya ma jiraan, ha oo la qaadanayo oo la daliishanayo oo laisku xukminayo. Wa akhrajahu lbayhaqi bilafsin ana Cimraan ibnu Xuseen radia allahu canhu su'ila, waxaa la su'aalay caman qof raajaca soo rajciyeystay imra'atahu xaaskiisa, rajactu soo yiri oo fii maaratay oo maaratay wax markhaatina suubsan. Faqaala wuxuu hi hiya hayru sunnati, maartay sunnada way garab marsantay, falyushhid ha markhaati gashto al'aana eegadan iminkadan haddadan maaragtay wixii hore waxba kama jiraan, waa soo rajciyeystay asagoona markhaati uuna la joogin oo aan markhaati lahayn, iminkadan intuu markhaati suubsado maaragtay rajactu ha yidhaah, hadday ka ansixaysaa. Ha falyushhid waana ficil amar weeya, ficil amara wujuub baa ka dhalanaya. Alaana iminkadan eegadan. Wazaada Abraani fii riwaayat male wayastakfir illah, wixii hore uu u sameeyeyna istikfaar iyo cafis iyo musaamaxo Ilaahay ha weydiisto, ha warsado. Ha khaladkuu ku dhacay. وعن عمران وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه عبد الله بن عمر لما طلق امرأته xaaskiisa markuu furay, qaala nabiyu wuxuu sal allahu aleyh wasalam licumar wuxuu u yidhi, oo Cabdullaahi aabiis Cumar ibn Khadaab nabigu wuxuu u jeediyey: murhu wiilkaaga u sheeg, far amar, falyuraajicahaa ha soo rajciyeystay. Muttafaqu caleyh. Maxaa yeelay xaaskiisii oo maaragtay caado leh, xadiidka hore usoo maray oo caado qabto ayuu furay. Markaasu wuxuu yidhi maaragtay way furmaysaa, laakiin waa karaahiyo, waa xaaraan ee ha soo rajciyeyso. Markay daahir noqoto oo dhiigana ku dhaca oo haddana daahir ay noqoto, marka ama ha qabo oo ha heesto ama markaa kabacdi ha furo. Ha laakiin haddayna furmeyni falyuraajica ma odheen. Naag caado qabto ama uur leh way furmaysaa, laakiinse midda caadada qabto furninkeeda iyadoo dhiig qabto oo dhiiggii dhexda u marahaya waa xaaraan furninkeedu, laakiin dalqadii way dhacaysaa ayadoo xaaraan haddana waxay dhacahayaan. Ha marka waa kan uu leeyahay ha soo rajciyeysto, ha soo ceshto uu leeyahay nabigu. Maanta wiilkaaga Cabdullaahi ah Cumar ibn Khadaabo u sheeg ha soo rajciyeysto xaaskiisa. Muttafaqu caleyh. Baabul iilaa, iilaa dhaartiibuu u baab yahay oo xaaskiisa uu ka dhaartoyna wallaahi inaanan agtaada soo maraynin, ha uu yiraa uu ka dhaarto, iyo wadhihaari dhihaarkii iyo walkafaarati kafaara gudkii. Saddexdaa arrimood ayuu maaragtay ayuu baabkan ka hadlayaa, saddexdaa arrimood uu ka hadlayaa, saddexdaa arrimood. Ha iluhu waa dhaar wey, waa xalif oo kale, wallaahi bilaahi inaana maaragtay aana agtaada soo maraynin, aan kuu soo dhawaanayno xaaskiisiina. Amaa dhihaar, dhihaarkuna muxuu yihi? Anta ka dahri ummi, dhabarkaagu wuxuu igala mid yahay dhabarkii hooyaday ama dhabarkii walaashay ama dhabarkii inan, yani haddaaban kuu galmoodo oo aan ku soo aado waa anoo hooyaday maaragtay aaday ama walaashay wax u raadsaday ama gabadhay ama hooyaday oo kana igala mid, waa dhihaar baade. Kafaarada wixii kafaara dhaarta wixii yani lagu daaweyn lahaa kafaara gudki, saddexdaasuu ka hadlayaa. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: aala rasuulka Ilaahi ayaa ka dhaartay min nisaa'i xaasaskiisa sala allahu alayh wasalam, waxarama uuna iska xaaraantimeeyey, fajacala uu yeelay alxalaala xalaashii ayuu xaraaman xaraam ka dhigay. Laakiin riwaayadaha qaarkood waxay qoraan fajacala uu yeelay alxaraama xaaraanti ayuu xalaala. Muxuu idin qoray idinka?
Fajacala alxalaala xaraaman yuu yidhi. Maxaana culimada u celiyeen? Laakiin tacabiirka dhahayo fajacala alxaraama xaaraan iigu xalaalan, xalaal ayuu ka yeelay maaragtay. Taana tanna waa lagu socon karaa oo fajacala alxalaala xalaashii wuxuu ka dhigay oo Ilaahay u xalaaldeeyey xaaraaman, mid uu iska xaaraantimeeyey. Wajacala uuna yeelay nabigu lilyamiini dhaarti kafaaratan, kafaara gud uu bixiya, ganaax. Ganaaxii Ilaahay uu ganaaxay oo sharciga qofkii waxaa la yimaaday ayuu bixiyey. Sidaasuuna xaaskiisii ayuu ku qabay. Hadduu yidhaa qofku hooyaday oo kale igala midnahay ama walaashay oo kale ama intaasoo beri, intaasoo bilood, intaasoo kuuma dhowaanaya uu ku dhaarto, waa haddii rabo inuu ku laabto waa inuu kafaara gud waa inuu bixiyaa, ama addoon uu xoreeyaa, ama 2 bilood uu soomaa, ama 60 miskiin inuu quudiyo weeyaan. Saddexdaa arrimood tii u sahlan oo uu la imaan karo oo uu samayn karo ayuu la imaanaya oo uu fulinaya. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat Caaisha waxay tiri: aala rasul, rasuulka Ilaahay ayaa dhaartay min nisaa'i, xaaskiisii uga dhaartay maalinay xaasaskiisii, waxarama uuna xaaraantimay, fajacala uu yeelay alxalaala xalaashi ayuu xaraaman xaaraan ka dhigay. Wuxuu Ilaahay u xalaaltay ayuu iska xaaraantimeeyey. Laakiin maxay xalaal ugu noqotay ugu soo laabatay? Yaa kafaara gudka ula yimaaday. Hadduuna kafaara ula yimaaday, maya, dib uguma soo laabanaya. Rawaahu Turmudi warwaatu hiqaad, ruwaadkiisuna waa hiqaad weeyaan. Ha, saasuu leeyahay. Laakiin xadiidka maaragtay culimada qaarkood way daciifiyaan, laakiinse macnaha uu sheegahayo waa xagga macnaha waa ka sax, laakiin sanadka waa daciif ayaa la leeyahay. Way dhalinyada. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar: idaa madad markay tagto 4 ashhurin, 4 bilood markay dhammaad dhaarta ay ka soo wareegna, waqafa almuuli, ninkii muuliga ahaa ee dhaar qabaha ahaa ee dhaartay waa lasoo istaajinayaa, maxkamaddaa la keenayaa, xataa yutalliqa, ama dhaartaadi ka noqoo kafaaro gudo oo xaaskaagii qab oo ku laabaan leeyahy. Haddii kaleeto ee maxaa ku leeyahay, fur baa laleeyahay. Hadda labadaa mid tii dan kuugu jirto, ama dhaartii aad dhaaratay kafaaro gud ka samee oo ee xaaskaagii ku noqo, la dhaqankeedii ee ku laabo. Ma aha miyaa? Fur, ha fasax, saasaa la odhanaya. Ha, can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxu uhi Cabdullahi ibni Cumar: idaa madad markay tagto ee dhammaato dhaartiisii markii laga soo bilaabo 4 ashhurin, 4 bilood, waqafa almuuli, ninkii muuliga ahaa ee dhaar qabaha ah ee dhaartay xaaskiisi ka dhaartay ee maaragtay waa iliim, waa la soo istaajinaya, maxkamaddaa la soo istaajinaya, xataa yutalliqa, ilamaa uu ka furo. Walaa yaqacu, mana dhacayo, caleyhi aalaaqu xataa yutalliqa, ilamaa asaga uu furo. Akhrajahu Bukhaari ayaa soo saaray. Dalaaqi si kale kuma furmayo oo kuma dhachayo inuu asaga afkiisa ka soo baxday oo waa furay uu yidhaha ku dhawaaqa mooyaane. Asigoona waa furay odhani xaaskiisa waa kaa dhaartay, way kaa furantee, fantashiruu fi lardi, bax lama odhanaya xaaskii. Ha, waa inuu asagu furaa, inuu asagu furo oo afkiisa laga maqlo ay ka soo baxda dalqad mooyaane. Walaa yaqacu, ma dhacaya, caleyhi dushiisa aalaaqu, alaaqi ma dhacaya, xataa yutalliqa, ilamaa uu asagu furo. Akhrajahu Albukhaari, waa saxiix wey xadiis. Wacan Sulaymaan ibnu Yasaar radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: adragtu, waan haleelay, waan soo gaaray, bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban. Bidco waxaa la yidhaha hal laga bilaabo ilaa sagaal oo aan 10 gaarsiisneen. 19 qof way noqon karaan, 18 qof, 17 qof, 15 qof, 16 qof, adiwaka ha dhowr iyo toban weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Yasaar radia Allahu canhu: adragtu, waan soo gaaray, nolol iyo wixii baan ku soo gaaray ayaga oo nool, bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban qof ayaa soo gaaray. Isagu asxaabi yar buu ahaa Sulaymaan oo ayaan ku aqliya suu yidhi maaragtay, oo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, ay oo dhowr iyo toban qof oo saxaabi ah oo asxaabtii nabiga ka mid ah ayaan ku aqliyaystoo soo gaaray. Kulluhumna dhammaantood yaqifuuna waa leeday, way soo joojin jireen, way soo istaajin jireen almuuli, dhaar qaba, midka dhaartay oo xaaskiisa ka dhaartay oo anta ka dahri ummi oo kale ama ka dahri ukhtiina ama intaasoo bilood kuuma dhowaanaya yiri oo ka dhaartay maaragtay. Dhowr iyo tobankaa qofku mid kastaba maaragtay waxay isku waafaqsan in la soo joojiyo oo maxkamadda la keeno. Rawaahu Shaafici, Shaafici baa xadiidka yaa soo saaray, waana xadiis oo saxiixa weeyaan xadiidku. Ha, inuu maaragtay uu furo ama uu maaragtay uu ku laabto, labadaasaa la kala dooransiinaya. Ha, kulluhumna dhowr iyo tobanka asxaabibo yaqifuuna waxay soo joojinayeen almuuni, dhaar qabihi kii dhaartay. Rawaahu maadni Shaafici.
Yaa soo saar. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, xadiisku saxiix weeye, qaala wuxuuna kaana aliilaahu iiluhu wuxuu ahaa aljaahiliyati, xilligii jaahiliga oo islaamnimadu ee imaanin oo aan nabiga la soo dirin oo dadku islaamnimadu ayna soo gaarin oo ay cawaamka ahaayeen ayay dhaarta noocan oo iilaha ayay jiri jirtay. Haa, asanata sanad iyo wa sanatayni, hal sano xaaskiisa ka dhaaranaya amaa 2 sano inuu leeyahay, hal sano agtaada ma soo marahaya, xaasnimo kuma soo amaa 2 sano. Xilligii jaahiliga ee cawaamka ee dadku bilaadiin ee ahaayeen, mushrikiin ay ahaayeen, sanamyada ee caabudayeen, Laati iyo Cusi iyo Manaati ay caabudi jireen oo Ilaahay u ahaayeen ayuu jiri jiray. Wax intuu markuu islaamku yimid uu bilowday ma waa wax jiri jiray. Wacan Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, islaamku laakiin nidaam iyo sharci ayuu u sameeyey. Qaala wuxuu ihi kaana aliilaau, iiluu wuxuu ahaa dhaartu aljaahiliyati, jaahiligii waa leedahay, xilligii jaahiliga, asanata hal sano iyo wa sanatayni. Fawaqata Allaahu, Ilaahay baa u waqtiyeeyey oo waqti u qabtay 4 ashhuri, 4 bilood. 4 bilood ka badan ma jirtaane nin kama maqnaan karo xaaskiisa oo maaratnay, ama waa inuu furaa ama waa inuu maaratnay uu ku laabtaa. Fa in kaana haddii uu yahay aqala min 4 ashhurin falaysa biiilaa. 4 bilood wixii ka yar dhaar lama dhihi karo, dhaar ma noqonaysa. Wixii 4 bilood ka yar oo 3 bilood iyo 2 bilood iyo bil iyo wiigag iyo saasu dhaar ma iila laguma tilmaami karo, iila ma aha. Fa in kaana haddii uu yahay aqala wax ka yar min 4 ashhur, 4 bilood wixii ka yar oo muddo ah, falaysa biilaa, iila maa. Akhrajahu lbayhaqi, Bayhaqi baa xadiiskaa soo saaray. Waan maan Cabdullahi ibnu Cabaas iyuu mowqif ku yahay, laakiin xadiisku waa saxiix weeyaan, isagoo mowqif ayuu saxiix yahay. Wa canhu can Cabdullahi bni Cumar radia Allahu an Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhu ana rajula nin daahara wuxuu dhihaaray. Iilihii halkaas ku dhammaaday, meeshana dhihaarkii baa ka bilaabanaya. Dhihaarkii kii hore iiluu ahaa oo dhaartii, tanna waa dhihaarkii weye. Wa canhu can Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhu ana rajula nin daahara uu dhihaaray min imra'atii, xaaskiisa, uma waqaca calayha, asaga oo dhihaaray ayuu haddana ku dhacay oo wax u raadsaday, wax u doontay. Fa ata nabiya, nabigu u yimid sal Allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi ninkii: innii anigu waqactu waan ku dhacay calayhaa xaaskaygii qabla an ukafira, intaa weli kafaara gud aan suubinin oo kafaara gud aanan sameynin ayaan xaaskaygii ayaan u galmooday oo aan u tagay. Ee maxaa xugun oo iqabanaya? Arrinkaygu muxuu yahay? Qorshaygu muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu, ninkii wuxuu yidhi, waqactu waan ku dhacay calayhaa xaaskayg qabla an ukafir, intaana kafaara gud aan sameynin horteed. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falaa taqribhaa, ha u dhowaanin, xataa tafcala, dib damba maartee hadduu khaladkaa iyo misteegaa kaa dhacay, aqoon darra ee kuu geysay, dib damba ha ugu laabanin, xataa tafcala, ilamaa aad fashid oo aad la timaadni maa amaraka Allahu tacaala bihi, wixii Ilaahay uu ku amray oo ah oo maxaa u iraaye oo kafaara gudkii inaa addoon xoraysid ama addoon ama 2 bilood inaa soontid ama maadni 60 miskiin inaa raashimtid oo aad quudisid. Saddexdaa mid ka mid ilamaa aad samaysid, dib damba ha ugu laabanin. Rawaahu alarbaca wa saxaxahu Turmudi warajaxahu Nisaa'i. Irsaalahu waa leedahay ayuu rajaxay xadiisku inuu mursal yahay, laakiin xadiisku mursal ma ahaye, xadiisku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Qaara xasan ka dhigaa, laakiin xadiisku waa maaragtay waa saxiix weeyaan. Marka xaaraan weeyaan xaaskii oo aad iska dihaartay oo dahru ka dahri ummi aad tiri maaragtay, ama walaashay oo kalaa dhabarkaagu inuu igala mid yahay jirkaaga iyo xubinkaaga, haddana aad wax u raasatay, waa xaaraan weeyaan, waa kawaan wey. Marka laakiin waxaa lagu daaweynayaa kafaara gudka, addoon xoreen, ma addooma in la xorey, addoon in la xorey, ama addoon mid lab ama mid adig, mid kudoona ahaade, ama 2 bilood inuu soomo qofkii, ama maadne 60 miskiin inuu quudiya. Saddexdaa kii u fudud waa inuu sameeya. Rawaahu Turmi warajaxa waa leey Nisaa'i waa lee irsaal ma xadiisku waa saxiix weeyaan. Warawaa Mazaar min wajhin aakhar can Ibni Cabaas wazaada fiihi, wuxuu yihi: kafir maalinay ka kafaara gudo, walaa tacud, ha u laabani. Culama qaarkood tan riwaayadan dambe oo kafir walaa tacud ayaa daciif ka dhigaa, qaar waxay leeyihin waa xasan, waa saxiix wey iyo qaarna leeyihin. Wacan Salamadna waa leeyni Ibnu Sakhrin radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhala Ramadaan, Ramadaan ayaa soo galay, bishii Ramadaan baa ayaa soo gashay. Maaragtay fakhiftu waan cabsaday an usiiba, inaan asiibo anoo sooman, imra'atii, maalin cad Anoo sooman ila habeenkii waa caade, xaaskaygii inaan u galmooda ayaan isaga shakiyo oo aan ka cabsaday. Ha, dakhala Ramadaanu, Ramadaan baa yimaade, anoo sooman inaan xaaskaygi u tago, ilaa qof sooman maalin cad inuu xaaskiisa u tago waa xaaraan weeyaan. Ninka kafaarada ku waajibay, soonkiina wuu ka jabaya, kafaarana way ku waajibaysaa. Ha, intaasoo wixina wuu soo qalleynaya. Dakhala Ramadaanu, Ramadaan baa soo galay. Fakiftu, waan baqay, an usiiba, waan ka cabsaday, waan iska cabsaday, an usiiba, inaan ku dhaco, imra'atii, xaaskay. Fadaahartu, waan dhihaaray. Ha, minhaa, ayada waan iska dhihaaray. Ha, waan iska dhihaaray. Ha, oo waxaa idhi soonkiiba markuu soo dhashay anoo sooman baa iyaa is og inaan haddana xaaskaygii aanan iga badbaadeyni oo anaan kala badbaadi aan ka iga badbaadeyni. Markaasaa idhi hooyaday dhabarkaaga hooyaday oo kale iga mid yahay, igala mid yahay, ama walaashay oo kale, ama inantayd oo kale, gabadhayd oo kale. Sidii baan iyaa maaragtay ayaan ku dhihaaray oo aan soonkii aan ku kabayaa saana u hawaysanin. Fankashafad, waxaa ii soo ifbaxday, lii aniga, shay un shay yaa minhaa ayada xaggeeda, leylatan, habeen habeenadaa ka mid ah ayaa waxaan arkay jirka. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin kubkeediiyo lugaheeda ayuu arkay oo faydan. Ha, kubkeeda. Fankashafad, waxaa ii faydantay, ii soo ifbaxday, lii aniga, shay u shay oo minhaa jasadkeeda oogadeeda ka mid, leylatan, goor habeen ah. Fa waqactu calayhaa. Ha, fa waqactu, waan ku dhacay, calayhaa, dusheeda. Faqaala lii rasuulku, oo de habeen caadi bay ahayd, caadi hadday ahayd dee asagaa yidhaa bisha Ramadaan oo dhan hadduu yidhaa habeenkii oo dhan inuu israaciyo weeyaan, habeenkii oo dhan inuu israaciyo weeyaan. Ha, oo bisha Ramadaan oo dhan habeenkeeda iyo maalinteeda oo dhan inuu iska maaragtay uu dhihaaray. Ee hadduuna taa sameynin oo maalintii uu iskontarooli kara, maalintii uu iskontarooli kara, habeenkii oo walba maaragtay waa caadi weeyaan, habeenkii waa caadi weeyaan, maalintii baa la diiday oo qofku uu soomay, ila habeenkii qofku ma soomane. Can Salamata bni Sakri radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: dakhala Ramadaanu baa soo galay, fakhiftu, waan baqay, an usiiba, inaan ku dhaca, imra'atii, xaaskay. Fadaahartu, waan dhihaaray, minhaa, xaggeeda waan iska dhihaaray. Fadaaharat, waxaa ii soo ifbaxday, waxaa ii soo faydantay, minhaa, xaggeeda maanta oogadeeda ayaa meel ka mid a ayaan arkay jirkeeda meel ka mid oo maradu ka dhacday. Fankashafad lii shay u shay baa ii faydmay oo minhaa xaggeeda maaragtay. وعن سلمة ابن الصخر رضي الله عنه قال wuxuu dakhala calay, dakhala Ramadaanu baa soo galay, fakhiftu, waan baqay, an usiiba, inaan asiiba, imra'atii, haweenayni. Fadaahartu minhaa, waa iska dhihaaray, anta kadaari ummi, waa iska dhihaaray. Fankashafad, waxaa ii soo faydan, lii aniga, shay u shay oo minhaa oogadeeda ka mid a, laylatan, habeen. Fawaqactu calayhaa, waan ku dhacay. Faqaala rasuulku wuxuu lii ii yiri sal alayh wasalam: xarir, xoree, raqabatan, qoor xoree, qoor xore, yani addoon xoree. Qultu, waxaa idhi, yani qoor xoree min tacbiiri juz'in wa iraadati kulli weeyaa. Qoorta ma qoorta kelin baa la xorey, inta kale ma addoon may ahaanaysa ama addoon lagama wade eh. Yacni haddii la yidhaha lug xore ama qoor xore ama gacan xore, qofkii oo dhan wada xore baa laga wadaa. Min tacbiiri juz'in wa iraadati kulli baa laga wadaa. Ha, qayb baa laga cabire, ayadoo dhan baa laga wadaa. Ha, ilama qofkii ma kala hanaye. Ha, maadaama qoorta waxaa laga wadaa qofku hadduu addoon yahay ama addoon ee tahay, qof mareegan oo meel ku xiran oo geed ku xiran camal uu ka dhigan yahay. Ha, oo addoonnimadaas ayaa wax qoorta laga mareegay oo laga xiray oo meel lagu xiray camal ka dhigayo laga soo qaadaya. Xarir, xoree, raqabatan, qoor. Qultu, waxaan idhi: maa amliku, ma milka, ilaa raqabatan, qoor aan qoortayda ahayn, qoortan igu taal qooraan ahayn oo aan awoodo oo aan milkinayo maba jirtaba, rasuul Allow, qoor aan milkinaya ma jirto ilaa qoortayda mooyaan, maba haya addoomi iyo waxaan xoreyn kara. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa sum, soon, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni oo xariir, 2 bilood 60 casho oo aan kala go' lahayn oo maalinna aanan qalleynaynin, aan misgaraynaynin, soon 2 bilood oo xariir 60 casho. Qultu, waxaa idhi: wahal asabtu, miyaaba waxaba ma wax kalaa ii geysto oo sabab iigu ahaa? Ha, alladii asabtu aan asiibay, waxaan aan ku dhacay oo aan galay, ma wax kalaa iigu wacnaa ilaa min asiyaami, soon mooyaan. Edibdaradan iyo dhibkanba waxaa ii keenayba waa soonkii aan soomana. Ha, haddaan soomo istiin iyo adnana igama badbaadayso, ma kala badbaadayni, ma cafinayo. Waxa dhibkan ii keenayba waa soonkii. Ha, soonkii xal iima noqonaye, maxaad kaloo ii haysa? Qultu, waxaa idhi: wahal asabtu, miyaan ku dhacay, alladii kiiba, alladii shaygii asabtu aan asiibay ilaa min asiyaami, soonun baa ii geeyey oo iigu sabab ahaa. Qaala nabigu wuxuu haddee saad dheh: adcim, quudi, faraqan, sallad. Ha, Dambiil oo min tamrin timir ah, 15 suus ayaa dambiishu qaadaysaa. Waa dambiil weyn weeyaan. Ha adcim quudi faraqan dambiil oo min tamrin timir ee ka buuxdo, bayna 60 miskiinan, 60 miskiin. Qofkiiba rubac baa siinaysaa, hal mud baa siinaysaa. 15 mar in lagu dhufto maal 15 saac oo saaciiba 4 mud uu qaadayo, intaasuu noqonaya, ayuu ku beegmaya. Qofkiiba 60-kaa miskiin hal nus kiilo ayaa kusoo toosaysa. Mudku waxa weeyaan waa 600 oo garaam ee culimmadu dhihi jireen. Mudku nus kiilo waxyar hal 100 garaam uu dheer yahay. Qaala nabigu wuxuu ihi: adcim quudi raashimi faraqan sallad dambiil oo min tamrin timira bayna 60 60, 60 miskiina, 60 miskiin. Akhraja miskiintaas, masaakiintaas ma muslimiin ba? Muslimiin iyo gaalo isku jir miya? Ma gaalo kaligood ba? Ilaa miskiina ilaa laftigaa waa la idlaaqa. Culimada qaarkood waxay waa ayu miskiin, gaal iyo muslim wuxuu ahaado, ama isku dhafnaadeen, ama gaalo kaligood ahaado, ama muslim kaligood. Qaarna waxay leeyihin maya, muslimka yaa kaaga xaqnimo badane, waa 60 miskiin oo muslima. Allahu aclam. Akhrajahu Axmed walarbaca ila Annisaa'i wasaxaaxu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Jaaruud. Xadiidkuna waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.